Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Farxaan Cali Maxamuud, ayaa sheegay inay shuruuc u dejiyeen qaadista canshuurta ku waajibtay dadka hantida leh, lana dhiirigeliyo ganacsatada yaryar. Wasiirka waxa uu sheegay in dhulalka loo qeybiyey laba qeybood oo canshuur dadka leh looga qaadayo marka uu bannaan yahay si siman, lacagtaasi oo lagu sheegay $30 sanadkii, balse xeer lagu kala saarayo ay ku holan yihiin ka wasaarad ahaan, sida uu sheegay. Ganacsatada heerka hoose taagan ayuu sheegay in canshuur aan laga qaadi doonin ilaa inta uu ka soo kobcayo ganacsigooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in canshuur dhaaf loo sameeyey beeraleyda, halka dadka suuqyada ku leh ganacsiyada ammaankooda iyo nadaafadooda laga shaqayn doono, islamarkaasina ay ku waajibi doonto lacag dhan $5 bishii. Kalluumaysiga iyo kheyraadka kale ayuu sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan canshuurta ku waajibayso, maadaama haatan duruufo kale oo aan u suurtagelinaynin in ay jaangooyaan lacagta laga qaadayo.
Waxaan maalmahan ku mashquulsanayn inaanu dib u eegno canshuuraadkii. Waxaan canshuuraadka ama dakhliga aan yidhaahdaba, dakhligu wuxuu isugu jiraa canshuurta la qaado iyo waxyaalaha aan canshuurta ahayn. Hase yeeshee dee transfer ama maarata grant ama cid kale kaaga timaado laguma noolaan karo. Galmudug sida maaragtay gobollada kale ee dalka ama isteedyada kale ee dalka waa inay iyaduna u istaagtaa sidii ay ku qaadi lahayd canshuuraadka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in ujeeddada laga leeyahay arrintan ay tahay in dhaqaalaha wax loogu qabto bulshada in gacanta maamulka uu soo galo, halka dadka hantida lehna iyaguna ay helaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.